Bismillaah, Ilaahay ayaa mahad oo idil u sugnaatay oo dejiyey dawada cudur kasta. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbinaynaa dawooyinkii rasuulkeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu isku daaweyn jiray ee uu nagula dardaarmay isticmaalkooda. Dawooyinkaas oo caalamku wakhti dambe ku baraarugay, daraasado badanna laga sameeyey si loo hubiyo faa'iidadooda, kadibna loo bixiyey magaca Prophetic Medicine, oo macnaheedu tahay cilmigii caafimaad ee nebiga. Haddaba daawooyinkaas waxaa ka mid ah malabka. Malabku waa dawo la hubo oo Alle iyo rasuulkiisuba nagu booriyeen isticmaalkiisa, cilmiguna uu goordhow bilaabay adeegsigiisa. Waa mucjiso rabbaani ah oo Alla inoo dhigay dunida. Maalinba maalinta ka dambaysa waxa ay cilmi baadhayaashu ogaadaan waxtar cusub oo aan horey loo ogeyn. Malabka waxaa ka buuxa faytamiino, macdano, borotiino iyo maadooyinka awoodda badan ee lidiga ku ah jeermiska, sunta iyo nabarowga jidhka ku samaysma. Waxa uu ka hortagaa laabjeexa, astaamaha hargabka ayuu yareeyaa, wuxuuna u fiican yahay carruurta qufaca la soo toosa habeenkii. Ciladaha kale ee loo adeegsado malabka waxaa ka mid ah boogaha caloosha ku samaysma, hurdo xumada, urta aan fiicnayn ee afka iyo daweynta dhaawacyada iyo gubashada. Xabad sawdada. Rasuulkeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu inoo sheegay in xabad sawdadu ay tahay dawo ka hortagta cudur kasta inta ka ahayn geerida. Waxyaabaha laga faa'iiday isticmaalka xabad sawdada ee daraasadaha lagu arkay waxaa ka mid ah xoojinta difaaca jidhka, yareynta astaamaha xanuunka roomatiisamka, ka hortagga dhiigyarida, la dagaalanka boogaha caloosha ku samaysma, wanaajinta caafimaadka afka iyo ka hortagga cudurka neefta iyo xasaasiyadaha. Toonta. Toontu waxay ka mid tahay daawo dhireedyada uu rasuulkeena suuba, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu nagala dardaarmay inaan xanuunada iskaga daweyno. Sida ay sheegayaan cilmi baadhisaha caafimaad ee laga sameeyey toonta, waxyaabaha laga faa'iiday isticmaalkeeda waxaa ka mid ah inay dejiso dhiigkarka, inay yarayso kolestaroolka xun ee loo yaqaano LDL, si weyna ay kor ugu qaado caafimaadka iyo badqabka wadnaha. Toontu waxa ay xoojisaa difaaca jidhka, waxayna si firfircoon ula dagaalantaa jeermisyada iyo noocyada kala duwan ee bakteeriyada. Timirta. Timirtu waa nafaqo iyo dawo Alle u abuuray aadamaha. Rasuulkeena sallallahu calayhi wasallam wuxuu noo sheegay in haddii timirta 7 xabo laga cuno ay sun iyo sixirba ka hortegaysa maalintaas. Waxaa kale oo nebiga sallallahu calayhi wasallam laga wariyey xadiis macnihiisu uu ahaa: guri aanay timir oolin waa guri reerkiisu baahan yahay. Xadiiskan qiimaha badan waxa uu inoo sheegayaa wanaagga ay timirtu leedahay. Timirta waxaa ku jira faytamiin A oo siyaadiya awoodda aragga, kana hortaga cilladda indhabeelka habeenkii. Waxa ay u roon tahay dheefshiidka caloosha ayay jilcisaa, waxayna ka hortagtaa cudurka babaasiirka iyo kansarka ku dhaca mindhicirada waaweyn. Caanaha geela. Caanaha geela waxa ay ka mid yihiin dawooyinka nabigeenu sallallahu calayhi wasallam uu nagula dardaarmay inaan isku daweyno. Caanaha geelu waa caanaha ugu caafimaadka badan dunida marka laga reebo caanaha hooyada. Marka aynu si guud u eegno faa'iidooyinkooda waxaa ka mid ah la dagaalanka dhiigyarida, ka hortagga cudurka sonkorowga, awoodsiinta difaaca jidhka iyo daweynta xanuunka ootiisamka. Caanaha geelu waxa ay geli karaan beddelka cunnada iyo cabitaanka oo qofku keligood wuu ku noolaan karaa haddii aanu cunno kala haysan, jidhkuna wuu ka helayaa nafaqadii uu u baahnaa. Saytuunka. Saytuunku waa geed barakaysan oo Alle casa wajalla Qur-aanka kariimka ah ku xusay, sunnada nebigeena dahab ku ah. Nebiga sallallahu calayhi wasallam waxaa laga wariyey xadiis macnihiisu ahaa: cuna kuna duuga jidhkiina markaad heshaan, maadaama uu yahay geed barakaysan. Saliidda laga sameeyo midhaha saytuunka waa mid nafaqo iyo caafimaad xambaarsan. Waxaa lagu tiriyaa saliidaha ugu caafimaadka badan. Faa'iidooyinka saliid saytuunka waxaa ka mid ah: waxaa ka buuxo dufanka omega 3, kaasoo kordhiya kolestaroolka fiican ee jidhka. Waxa ay kobcisaa xasuusta iyo shaqada maskaxda, waxayna ka hortagtaa cudurka xasuusta lumiya ee Alzheimer. Waxa ay u roon tahay caafimaadka maqaarka iyo timaha. Waxa ay ka hortagtaa cudurka kansarka noocyadiisa ku dhaca mindhicirada iyo naasaha. Barida idaha. Barida idaha wuxuu nebigu sallallahu calayhi wasallam ku daaweyn jiray xanuunka neerfaha ee sinta ku dhaca ee loo yaqaano sciatica. Dawooyinka kale ee rasuulkeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu nagala dardaarmay waxaa ka mid ah toobinta, geedka cadayga, biyaha samsamka iyo geedka loo yaqaano qustul hindiga.